Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi, raximahu allahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeennii 26aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 378. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama Annasaa'i qaala xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi Alquradi, can Cumaarata bni Alqacqaac ibnu Shubruma Addabi Alkuufi, hiqat min asaadisa, can Abi Zurcata Harim ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: wudicat, waxaa la dhigay, beyna yaday Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed hortiisa waxaa la dhigay, qascatun, xeedho oo min sariidin, muufo iyo xaggeed ka ahaatay, iyo walaxmin, hilib. Qascatun, xeedho oo min sariidin, muufo iyo walaxmin, hilib yani ah ayaa la dhigay. Sariidka waxaa la yidhaahaa jabaati iyo xoogaa maraqa iyo hilib yaryar oo laysku googooyey, keekeega hadda waxaan idhaahno oo kale, waxaasoo kale ah. Fatanaawala, wuxuu laacay oo uu tiigsaday nebigu, addiraaca, dhudhunkii ayuu tiigsaday ku jiray shanshadii. Wa kaanad, waxay ahayd, axabba shaati, rida midda loogu kalgacayl badan yahay, ilayhi, ila nebiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa. Fa nahasa, wuu feentay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nahsatan, feenasho. Nahsiga waxaa la yidhaahdaa foolasha hore marka lagu goosto, shayga lagu goosto nahsi baa la yidhahdaa. Haddii shiin loo isticmaala, nahshi waa markaad gowsaha ku goosato. Marka saasay ku kala duwan yihin. Faqaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ana sayidu nnaasi, dadka sayidkoodaanahay, ugaaskoodaanahay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Suma nahasa, wuu goostay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ukhraa, mar kale. Faqaala, wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi, dadka sayidkoodaanahay, yowma alqiyaama, maalinka qiyaame, qiyaamaha maalinkiisa marka la gaadho dadka sayidkoodaan ahay, khalaa'iqda meesha isugu imaanaysa. Falamaa ra'aa, markuu arkay, asxaabahu, asxaabtiisii, laa yas'aluunahu, inaanay weydiinayn sida uu sayidka ku noqday, qaala, wuxuu yidhi: alaa taquuluuna, miyaydan odhanayn, kayfa, yani kayfah, miyaydan odhanayn waa sidee? Qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfah yaa rasuula Allah, rasuulka ilow, sidee baad sayid ku noqoto? Qaala, wuxuu yidhi: yaquumu nnaasu, dadka ayaa istaagaya, lirabbi alcaalamiina, rabbiga uunka abuurtay xaggooda isu soo taagayaan. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Waxaa kaxaynaya ninka la yidhaha Cumaarata bnu Lqacqaac, ku calaamadso. Wasaaqa Cumaarata bnu Lqacqaac, wuxuu kaxeeyey alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey, bimacnaa xadiisa Abi Xayaan, Abi Xayaan xadiiskii uu ka warinayay, can Abi Surca. Marka waxaa ismutaabacaynaya Cumaara ibnu Lqacqaac iyo Abi Xayaan oo labadooduba ka warinaya Abi Surca Harim ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Wazaada, wuxuu siyaadiyey Cumaara ibnu Lqacqaac, wuxuu siyaadiyey fii qisati Ibraahiima, qisadii Nebi Ibraahim markuu ka warramayay. Wadakara, wuxuu sheegay nebigu, qowlahu, ay qowla Ibraahiima, Ibraahim qowlkiisii markuu ka warramayey, fi lkowkabi, ay fii sha'ni alkowkabi, xidiga arrinkiisii markuu ka warramayey. Qaala Nebi Ibraahim inuu yidhi: haadaa rabbii, kaas baa rabbigay ah. Falamaa afala qaala inii laa uxibu alaafiliin. Markuu dhacay buu wuxuu yidhi: ma jeceli anigu kuwa dhacaya. Asagoo iyaga ku cajsigelinaya buu yidhi: kaasa aniga rabbi ii ah, soo waxaan Ilaahay sukadiis ma caabudaysaan, aniga marka ka weyn baa rabbi ii ah. Markuu dhacayna inii barii'un, anigu barri baan ka ahay buu yidhi. Marka halkan maxaa ka khuseeya? Macnaha saddexdii lasoo duuduubee salaasa kadibaat lalahaa, ma ogtahay, saddex arrimood baan sheegay dembigiisii uu dembiga ka dhiganaya, laakiin dembi aan ahayn oo saddexduba yani laba fii daati illaahi ay tahay.
Iyo wa qowluhu, hadalkiisii Ibraahiim uu ku yidhi liaalihatihim, ilaahyadoodii markii laga warramayey, bal iska daaye, facalahu waxaa sameeyey kabiiruhum, midkooda ugu weyn oo haadaa kana ayaa waxaa ku sameeyey markii sanamadii uu laayey, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Qaaluu man facala hada biaalihatina ya Ibraahiim? Markaasuu wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yandiquun. Kii weynaabuu intuu seeftii luqunta u sudhay buu yidhi kanaa laaye, xoogaa malaha waa isku xanaaqeene, asagaa ku xanaaqeeye, marka seeftiina waa taa luquntiisa u sudhane, bal weydiiye hadduu hadlayo isaga. Waa icjaas wey, uu cajsi gelinaya. Bal facalahu waxaa sameeyey kabiiruhu, midkooda ugu weyn oo haadaa kana, iyo wa qowluhu, hadalkiisii uu yidhi innii anigu saqiimun, mid jiran baan ahay. Ciiddii isugu soo baxa markay yidhaahdeen oo wixii ay caabudayeen sanamadii iyo wixii ay wax u qaleen, fa nadara nadratan fi nnujuum faqaala innii saqiim. Marka qalbiguu ka xanuunsanayo, caqiida ahaan waxaanay samaynayaan buu ka xanuunsanayey, laakiin jiro jidhka ayma haynin, jiro jidhka ama haynin. Marka daahirka maxay u ekaanaysaa? Been bay u ekaanaysaa. Qaala wuxuu yihi waladii nafsu Muxamedin biyadihi, allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, inamaa bayna almisraacayni, yacni inamaa miqdaara maa bayna almisraacayni, labada ferdadood yacni qadarkoodu intay isu jiraan oon min masaariici aljannati, jannada ferdadaheeda iyo albaabadeeda ka mid a, ilaa cidaadatay albaabi, albaabka labadiisa dhinac inta laga gaadho. Cidaadatay albaab waa albaabka labadiisa dhinac. Shalay waataan qoriga labada dhinac lagu sameeyo idiin soo sheegay. Lakamaa bayna Makata, Maka inta u dhaxaysa ayuu ahaaday, iyo wahajar, oo hajara wamaka, ama hajar iyo Maka inta u dhaxaysa. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra laa adrii, ma garanayo, aya daalika qaala, midkoodii uu yidhi. Macnaha wuxuu ka shakisan yahay waa taqdiimka iyo ta'khiirka. Ma wuxuu yidhi yani hajara wa Maka miyuu horraysiiyey, mise Makata wa hajar makuu horraysiiyo, hajar buu dambeysiyey? Cidda sidaa odhanaysa laa adriina waxa weeye waa shakigu Abu Hurayre ama waa man duunahu Abu Zurca ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Maxamed bnu Dariif bni Khaliifata Albajali Abu Jacfar Alkuufi, waa saduuq min sigaari alcaashira. Qaala xadasanaa Muxamed ibnu Fudayl, wahuwa Muxamed ibnu Fudayl bni Qaswaan addabi, mowlaahum Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, saduuqun caarifun, rumiya bitashayuc min ataasica. Qaala xadasanaa Abu Malik Alashjaci, Abu Malik Alashjaci waqad mara dikruhu, waa Sacd ibnu Taariq ibni Ashyam, Sacd ibnu Taariq ibni Ashyam Alkuufi, siqat min alraabica. Can Abi Xaazimin can Abi Hurayra. Abu Xaazim bacdahu Abu Hurayra waa Salmaan Alashjaci, mowla Cazata Alkuufi, siqat min athaalisa. Wa Abu Malikin can Ribciyin can Xudayfa, yani Maxamed ibnu Fudayl baa laba sheikh u leh. Yani qaala Maxamed ibnu Fudayl baa wuxuu leeyahay waxadasanaa Abu Malikin, Abu Malik baa noo waramay. Abu Malik waa kee? Waa Abu Malik Alashjaci oo hadda aynu soo marinay, Sacd ibnu Taariq. Can Ribciyi bni Xiraashin, Ribciyi bni Xiraash buu nooga waramay. Can Xudayfata, Xudayfa ayuu nooga warramay. Marka xadiiska marna waxaa uu ka warinayaa Abu Daariq baa, marna wuxuu ka warinayaa Ribciy bni Xiraash can Xudayfa, marna wuxuu ka warinayaa Abu Xaazim can Abi Hurayra. Qaala waxay yidhaahdeen labadaas saxaabi ee Abu Hurayra iyo Xudayfa, waxay yidhaahdeen qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi yajmacu allaahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa wuxuu soo kulminayaa khayrkiisu badnaayo korreeya, annaasa dadkuu soo kulminayaa maalinka qiyaame. Fayaquumu almu'minuuna, mu'miniinta ayaa istaagaya, mowqifkii iyo bankii qiyaame istaagayaan, xataa tuslafa, ilaa loo soo dhoweeyo, lahum iyaga aljannata, jannada loo soo dhoweeyo. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, jannadii baa loo soo dhoweynaya. Fayaatuuna Aadama, Nebiyullaahi Aadam bay u imaanayaan, calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim. Fayaquuluuna waxay odhanayaan yaa abaana, aabbahayow, istaftix lana aljanna, jannada noo dalab, in naloo furo, furitaan jannada nooga dalab. Fayaquulu markaasuu odhanayaa wahal akhrajakum, oo miyuu idin soo bixiyey, min aljannati, jannada xaggeeda miyuu idinka soo bixiyey, Ilaa khadii'atu abiikum Aadama, aabbihiin Aadam gefkiisi iyo dembigiisii mooye, ma wax kalaa jannada idinka soo saaray? Jannada hadda aad leedihiin noo fura, anaaba sabab idinku ahaa inaad ka soo baxdaan. Geedkii la yidhi ha cunin baan cunay. Lastu ma ihi bisaaxibin daalika, yacni bisaaxibi daalika, kaa saaxiibkii ma ihi, martabadaa iyo derajada anigu ma lihi. Idhabuu ilaa bnii, inankayga u taga, Ibraahiima, Ibraahiim u taga, khaliilillaahi, Ilaahay khaliilkiisii iyo wadaygiisii ah. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu Ibraahiimu, Ibraahiim baa wuxuu odhanayaa, waa goormo dee? Waa marka loo tago, way tegayaanoo way baxayaan, Ibraahim bay u tegayaan. Lastu ma ihi bisaaxibi daalika, arrinkaas saaxiibu ma ihi. Inamaa kuntu, waxaan ahaa, khaliilan, waday baan ahaa, min waraa'a waraa'a, yacnii gadaal ka gadaal ayaan ka ahaa, min waraa'a, yacni gadaal oo waraa'a ka sii dambaysa ayaan Khaliil ka ahaa. Shuraaxdu waxay ku fasirayaan maxaa looga jeedaa gadaal oo haddana ka sii dambaysa, yacni min waraa'i Muusa, yacni Muuse gadaashiisa, wa min waraa'i Muxamedin, yani Muusena waxaa ka dambeeya Nebi Maxamed baa ka sii dambeeya, oo Nebi Muuse wuxuu ahaa yani kaliimullah, midka Ilaahay wakallama Allahu Muusa takliiman. Marka anigu Nebi Muusaan ka dambeeya. Dayib, Nebi Muusena haddii Ilaahay kuu roon yahay gadaashiisa waxaa ahaaday Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo ru'yo iyo markaa ay u xasishay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo maqal labaduba. Marka nebiga waxaa mudan Nebi Maxamed baa mudan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Nebi Muuse ku xiga, ani marka waaba kasii dambeeyaaba, labadoodan kasii dambeeyaa waay. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: acmiduu ilaa Muusa sala allahu calayhi wasalam, Muuse u qasda, alladii Muusihii kallamahu Allahu, Ilaahay uu la hadlay, takliiman, la hadal. Faya'tuuna Muusaa sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muusey u imaanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu bisaaxibi daalik, arrinkaas saaxiibu ma ihiyo, anigu ma mudni maqaamka iyo darajadaa, cid kalaa iskale. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise u taga, kelimatillaahi, Ilaahay kelmaddiisii ahaa, yani kun fayakuun, iyo wa ruuxihi, ruuxdiisii ahaa. Fayaquulu Ciisaa, Ciisa wuxuu odhanayaa sala allahu caleyh wasalam: lastu ma ihi bisaaxibi daalika, arrinkaas saaxiibu ma ihi. Fayaatuuna Muxamedan sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed bay u imaanayaan. Fayaquumu, wuu istaagayaa suubanuhu, nebigu wuu istaagayaa. Fa yu'danu lahu, markaasaa loo idmayaa inuu idan dalbo. Wa tursalu, waxaa la dirayaa, alamaanatu, ammaanadii baa la dirayaa, iyo waraximu, qaraabadii. Fataquumaani, markaasay istaagayaan, jambatay siraadi, jidka labadiisa dhinac bay istaagayaan, yamiinan dhanka midig iyo wa shimaalan dhanka bidix bay jidka ka istaagayaan. Hadda qaraabada iyo ammaanadu wax suuro leh maaha, waa yacni shay macnawiya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa facaalun limaa yuriido. Aakhiro marka la tago, iyadoo sidii ashkhaasoo kale loo soo suureeyey oo hadlaya oo doodaya, ayay jidka siraad waxay ka istaagayaan labada dhinac ka istaagayaan. Fa yamuru, waxaa maraya buu yidhi, awalukum, kuwiinii idinku horreeyey baa maraya, kalbarqi, sida hilaacoo kaley u marayaan. Awaluhum bay nusqooyinka qaarkoodna qoraan. Fa yamuru, waxaa maraya, awaluhum, kuwoodii ugu horreeyey. Haddii la yaha awalukumna, dee ummadda Nebi Maxamed ee lala hadlayaa laga hadlaya. Awalukum, kuwiinii ugu horreeyey baa, kalbarqi, sida hilaacoo kaley u marayaan. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiiska warinayey, waa labadii saxaabi ee, qultu, waxaan idhi: biabi anta wa ummii, aabbahayo hooyaday Allaha kugu furtee, aabbahayo hooyaday baan kugu furanayaaye, ayu shayin, shaygeebaa, kamari lbarqi yamuru maraya, kamari lbarqi, sida hilaacoo kale u maraya? Qaala wuxuu yidhi: alam tarow, miyaydan arag buu nebigu yidhi, ila albarqi, hilaaca haggiisa soomaydan arag, kayfa yamuru, sida uu u maro, oo wayarjicu, uu u soo laabto meeshii uu ka bilowday ugu soo laabto, fii darfati caynin, ilbidhiqsi isla markiiba uu ugu soo laabto ama il milicsigeed. Suma kamari, suma yamuru, wuu marayaa ka kalee ku xigaana, kamari riixi, sida dabayl oo kale, dabaysha maritaankeeda. Suma dabeedna kamari dayri, shimbiraha maritaankooda oo kale, sida shimbiro duulaya oo kale socodkooda.
Iyo wa shaddi arijaali, yacni ragga kuwa ugu daran orodkooda siday u ordaan oo kale kuwa u ordaya. Tajrii way soconaysaa, way la ordaysaa, bihim iyaga acmaaluhum camaladoodii baa la ordaya. Qof walba heerka camalkiisu uu leekaa ayuu jidka siraad uu ku maraya. Wa nebiyukum nebigiinuna sala allahu aleyh wasalam qaa'imun mid taagan weeye cala siraadi, siraadka jidkiisa dushiisuu taagan yahay. Yaquulu xaaluu leeyahay: rabbi sallim sallim, Rabbiyow nabadgeli, Rabbiyow nabadgeli, xataa tacjisa ilaa ay ka caajisto acmaalu lcibaadi, acmaalu bacdi alcibaadi, addoommada barhkood camalkoodu ilaa uu ka caajiso. Halkaasaa markaa iska fiiri, halkaas addoommadii camalkoodii kuwo hilaac maraya waan horeynu usoo sheegnay. Marka qeybtii camalkoodu yani markaa uu yaraaday ee xasanaadkoodii sayi-aadku uu ka batay ayaa camal jidka siraad ka gudbiya bay waayayaan. Saas baa tacjis loo leeyahay, yacni xataa tacjisa ilaa ay ka caajisto acmaalu bacdi alcibaadi, addoommaha acmaashooda barhkooda ilaa ay ka caajisaan, xataa yajii'a arajulu ninku ilaa uu yimaado, falaa yastadiicu isagoo aan awoodin asayra socod aan awoodin ilaa zaxfan gurguurasho mooye, isagoo dabada ku siqaya. Qaala wuxuu yidhi: wa fii xaafatay siraadi, jidka labadiisa dhinac waxaa ahaaday kalaaliibun biro qalqalloocan, waa kawaanka iyo hilibka kuwa la sudhee soo qalloocan oo kale, mucallaqatun oo lasoo laadlaadiyey, kuwaasoo ma'muuratun la faray biakhdi man ruux qabashadii mankoo umirat bihi la faray in la qabto, ayaa biraha qalqalloocani ay ku dhegayaan, ciyaadan billaah. Fa makhduushun, fa minhum waxaa ka mida makhduushun mid la jeexjeexay oo birihii ay jeexjeexdeen oo naajin nabadgalay oo isagu naarta aan ku dhicin. Wamakduusun mid la raseeyey oo naarta lagu tuuray baa ka mida. Wamakduusun mid la raseeyey oo laysdul saar saaray ayaa ka mida fi naari, naarta dhexdeeda. Waladii nafsu Muxamed, nafsu Abi Hurayra, Allaha nafta Abi Hurayra ay ku jirtaan ku dhaartay, biyadihi gacantiise, ina qacra jahannama, ina masaafata qacri jahannama, jahannamo salkeeda masaafada loo socdo la 70 khariifan, 70 dayrood waaye. Ina qacra jahannama, ina masaafata qacri jahannama, jahannama masaafadeeda, yani qacriga salkeeda masaafada loo socdo, yacni la 70 khariifan, 70 dayrood waaye. Qaala alimaamu raximahu allahu tacaala: baabun fii qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam: ana awalu nnaasi yashfacu fi ljannati wa ana akharu alanbiyaa'i tabacan. Ciwaankaa ma garanayo inuu idiin sameeyen kale. Wuxuu baabu yahay fii qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi: ana awalu nnaasi, dadka midka ugu horeeyaanahay oo yashfacu ergeynaya, fi ljannati, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda, wa ana aniguna akharu alanbiyaa'i, ambiyada midka ugu badan baanahay, tabacan ay taabican, xagga raacitaanka la raacay. Qaala alimaamu raximahu allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil ibni Dariif Aburaja Albaqlani wa Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Makhlad Alxandali almacruuf bibni Rahwiya. Qaala Qutaybatu wuxuu yihi: xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi Alquradi, can Mukhtaar ibni Fulful, yani Mukhtaar ibnu Fulful wuxuu ka wariyey, Mukhtaar ibnu Fulful mowla Camr bni Xuraysin Alkuufi, saduuqun lahu awhaa min alkhaamisa, isagaa nagu cusub. Can Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ana anigu awalu nnaasi, dadka midka ugu horeeyaanahay oo yashfacu ergeynaya oo shafaaco qaadaya, fi ljannati, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda ruuxa ugu horeeya khalqiga u shafeece u ergeeyaa noqonaya. Wa ana aniguna akharu alambiyaa'i, ambiyada midka ugu badan baanahay, tabacan ay taabican, xagga raacitaanka, cid la raacana cidda ugu ummadda ugu badan baanahay. Ummadda Nebi Muuse kale baa kusoo xigta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kurayb Maxamed bnu lcalaa qaala xadasanaa Mucaawiya ibnu Hishaamin can Sufyaan Mucaawiya ibni Hishaam Alqasaar Alasdi mowlaahum Abu Xasan Alkuufi, yani waa saduuqun lahu awhaam, min siqaari taasica ayuu ka mid yahay. Can Sufyaana, Sufyaan bni Saciid bni Masruuq Athawri Abu Cabdillaahi Alkuufi, hiqatun xaafid faqiihun xuja, min asaabica ayuu ka mid yahay. Can Mukhtaar bni Fulfulin, waqad taqadama dikruh, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ana akharu alambiyaa, anigu ambiyada midka ugu badan baanahay, tabacan ay taabican, raacitaan la raacayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wa ana awalu man, ruux midka ugu horeeyaanahay, mankoo yaqracu garaacaya, baaba aljannati, albaabka jannada ruuxa ugu horreeya garaacaan noqonaya. Waxadasanaa Abubakr ibn Abi Shaybata, Abubakr ibn Abi Shayba, Cabdullaahi ibni Moxamed ibn Abi Shayba ibn Ibraahim ibni Cusmaan Alcabsi, qaala xadasanaa Xuseyn ibnu Caliy, Xuseyn ibnu Caliy bn Alwaliid Aljucfi mowlaahu Abu Maxamed Alkuufi, hiqat min ataasica. Can Zaa'idata, wahuwa Saa'ida ibnu Qudaama Athaqafi Abusalt Alkuufi, hiqatun sabtun min asaabica. Can Mukhtaar ibni Fulfulin qaala wuxuu yidhi: qaala Anas ibnu Malikin baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ana anigu awalu shafiicin, mid ergeeya midka ugu horeeyaanahay, fi ljannati, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeedana ka ergeeya. Lam yusadaq, lama rumayn, yani nebiyun nebi, yani bimaa ursila ilayhi, wixii loo soo diray looma rumaynin, nebigoo min alambiyaa'i, ambiyada ka mida, maa sudiqtu, intii aniga la ii rumeeyey. Wa ina min alambiyaa'i, ambiyada waxaa ka mida, nebiya, nebi baa ka mida, nebigoo maa yusadiquhu aanu u rumaynin min ummatii, ummaddiisa xaaluu ka mid yahay, ilaa rajulun waaxidun, nin keliya mooyaane. Nebi baa imaanaya, laba nin baa raacaya, ninbaa nebi baa imaanaya, nin baa raacaya, ummaddiisii o dhan hal qof baa ka rumeeyay. Wa ina min alambiyaa'i waxaa ka mida nebiyan baa ka mida, maa yusadiquhu aanu u rumaynin risaaladii iyo fariintii xagga Ilaahay looga soo dhiibay, min ummatii, ummaddiisa xaaluu ka mid yahay, ilaa rajulun waaxidu, nin keliya mooye aanu u rumayn. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Camrun Innaaqid wa Suhayr ibnu Xarbin, Camr ibnu Muxamed ibnu Bukayr ibnu Shaabuur Annaaqid, waqad taqadama dikruh, Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama Annasaa'i, qaala labadoodaasi waxay yihiin: xadasanaa Haashim ibnu Lqaasim, Haashim ibnu Qaasim ibnu Muslim ibni Miqsam Abunadr Albaqdaadi, yani waa hiqatun sabtun min ataasica. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Sulaymaan ibnu Lmuqiira, Sulaymaan ibnu Muqiira Alqaysi Abu Saciid Albasri, hiqatun sabtun min asaabica. Can Haabitin, wahuwa Haabit ibnu Aslam Albunani, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aatii, waxaan tegayaa, baaba aljannati, albaabka jannada ayaan tegayaa, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinkeedaan albaabka jannadaan tegayaa, istaagayaa. Fa astaftixu, waan furitaan dalbayaa, fur baan odhanayaa. Fa yaquulu alkhaasinu, khasnadhayihii albaabka jannada furaheeda midkii hayay wuxuu odhanayaa: man anta, adigu kumaata? Fa aquulu, waxaan odhanayaa: Muxamadun, ana anigu Muxamedun, Muxamed baan ahay. Fa yaquulu, markaasuu odhanayaa: bika, adiga ayaa umirtu lay faray, laa aftaxu, inaanan ka furin, liaxadin, ruuxoo qablaka, adiga kaa horeeya. Ummadaaduna waxay noqon, ummadda Nebi Maxamedna waa ummadaha jannada gelaya, waa ummadda ugu horeysa. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa ambiyada marka xaggooda la eego ruuxa ugu horeeya ee jannada loo furaayo wey, cid ka horeynaysaa ma jiro. Baabu ikhtibaa'i nabiyi sala allahu caleyh wasalam dacwatahu shafaacatan liummatihi. Wuxuu baabu yahay ikhtibaa'u nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga kaydsashadiisii, dacwatahu, dacwadiisii allabarigiisa uu kaydsanayey, shafaacatan, shafaaco uu kaydsanayay, liummatihi, ummaddiisa. Nusqooyinka qaarkoodna way baabeeyeen, qaarna ma baabayn. Haddaanu idiin baabayna marka ka socda, hadduu idiin baabeeyeyna intaa weeye laqbadu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Yunus ibnu Cabdilaclaa qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Wahb, Yunus ibnu Cabdilaclaa ibni Maysara ibni Xafsin Assadafi Ayaa la yidhaha waa Abu Muusa Almisri, hiqat min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Wahb, wa huwa Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi mowlaahum. Qaala akhbaranii Malik ibnu Anas can ibni Shihaabin can Abi Salma bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaatay dacwatun, dacwad, alla bari Ilaahay uu baryo oo laga aqbalo, baryada iyo dacwada laga aqbalo, oo yadcuuha uu ku ducaysto. Fa uriidu, waxaan doonayaa buu nebigu yidhi, an akhtabi'a, yacni inaan kaydsado, dacwatii, dacwadayda iyo allabarigayga, shafaacatan ay liajli shafaaca, shafaaco darteed, liummatii, ummaddayda aan ugu ergeynayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame aan ugu ergeynayo. Nebi walba wuxuu leeyahay, iyadoo ambiyada ducooyinkooda la aqbalayo, laakiin haddana hal duco oo munaasabad uu kaga faa'iidaysto, sidii Nebi Nuux tii uu qoomkiisa ku habaaray, sidii Nebi Nuux tii uu qoomkiisa ku habaaray, sidii Nebi Muuse tii uu qoomkiisa ku habaaray. Intaba Qur-aanka inoogu sugan tahay. Anigu marka waa kaydsada wixii nebiga Qurayshi ay dhibaysay oo kufaaru Quraysh iyo gaala ay dhibayeen. Wuxuu rasuulku ku adkaystay inuu ducadaa u kaydsado haddii Ilaahay kuu rumay maalinka qiyaame si uu ummaddiisa ugu shafeeco. Waxadisanii, waxaa ii warramay buu imaamku leeyahay, Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama wa Cabdu bnu Xumayd Alkasi. Qaala Suhayrun: xadisanaa Yacquubu, wa huwa Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waqad mara dikruh. Xadisanaa, waxaa noo warramay buu yidhi, ibnu akhi ibni Shihaabin, Ibni Shihaab yacni walaalkii inankii uu dhalay, wa huwa Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri. Waynu soo marnay, Ibni Shihaab Azuhri baa adeer u ah. Almadani, waa saduuqun lahu awhaa min asaadisa. Can camihi Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri buu ka warramay. Akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi Ibni Shihaab Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun, dacwo iyo allabari baa u sugnaaday. Wa aradtu, waxaan doonay, in shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala, an akhtabi'a, yani an akhtabi'a, inaan kaydsado, dacwatii, dacwadeyda, an addakhira ayay ka dhiganta, an addakhira, inaan kaydsado, dacwatii, dacwadeyda, shafaacatan ay liajli shafaaca, erge darteed, liummatii, ummadeyda aan u ergeynayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama wa Cabd bnu Xumayd, Cabd bnu Xumayd Alkasi. Qaala wuxuu yihi Zuhayrun: xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacad ibn Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala xadasanaa ibnu akhi ibni Shihaab Maxamed ibn Cabdillaahi bni Muslim can camihi, yani Maxamed ibn Muslim ibni Shihaab Azuhri. Qaala xadasanii Camr ibni Abi Sufyaan, Camr ibnu Abi Sufyaan ibni Asiid ibni Jaariyata Athaqafi, misla dalika, kaasoo kale ayuu wariyey, yacni misla xadiisi Abu Salama ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra uu ka warinayey. Can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey, can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu ka wariyey. Yani ninkaana marka waa hiqatun min athaalisa isagana, yani Camr ibn Abi Sufyaan ibni Asiid ibni Jaariyata Athaqafi isagaa kuugu abtiriyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya, wa huwa Xarmala ibnu Yaxya ibni Cabdillaahi Attujiibi Abu Xafsin Almisri, waa saduuqu min alxaadiyata cashara. Qaala wuxuu yihi: akhbarana ibnu Wahbin, wahuwa Cabdillaahi bnu Wahb Almisri Alqurashi. Akhbaranii Yunus, wahuwa Yunus ibni Yaziid Alayli, waqad taqadama dikruh, can ibni Shihaabin ana Camr bni Abi Sufyaan ibni Asiid ibni Jaariyata Athaqafi akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, qaala inuu ku yidhi likacbi alaxbaar, likacbi alaxbaar wuxuu ku yidhi, Kacab ibni Maatic, ninkii la odhan jiray Alximyari, Kacab ibni Maatic Alximyari Abu Isxaaq Alximsi, waa hiqatun mukhadram. Bikacab Alaxbaar baa loo yaqaanaa. Kacab Alaxbaar wuxuu ahaa dadkii soo islaamay ee ahlu kitaabka ka mid ahaa. Marka wararkii kutubtii ahlu kitaabka iyo buu aada u warin jira oo loogu noqon jira.
Qaala likacbi alaxbaar, wuxuu ku yidhi Kacb ibni Maatic Alximyari, wuxuu ku yidhi: ina nabiy Allahi sala allahu aleyh wasalam, nebigii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, yaa ku odhanaya? Abu Hurayra Kacab u sheegaya. Likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun, dacwo, alla bari baa u sugnaaday oo yadcuuha uu ku ducaysanayo. Fa ana aniguna uriidu, waxaan doonayaa buu nebigu yidhi, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, an akhtabi'a, inaan u kaydsado, dacwatii, dacwadaydii, allabarigayga, shafaacatan ay liajli shafaaca, erge darteed, liummatii yowma alqiyaama, qiyaamaha maalinkiisa aan ummadayda u ergeynayo. Faqaala Kacbun, Kacab baa wuxuu yidhi liabi Hurayra: anta samicta hada min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam? Maadigaa Nebi Maxamed sidaa ka maqlay mise waa lagaaga sheegay? Maadigaa ka maqlay mise waa lagaaga sheegay? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: nacam, haa, anigaa ka maqlay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin Maxamed ibnu Calaa, wallafdu liabi Kuraybin. Qaala waxay yidhaha: xadasanaa Abu Mucaawiya wa huwa Maxamed ibnu Khaazim Addariir, can Ilacmash wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Abi Saalixin Samaan Dakwaan loo yaqaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun, allabari iyo dacwo baa u sugnaaday, dacwadaasoo mustajaabatun, mid la ajiibaya. Fatacajala, wuu degdegay, kullu nebiyin, nebi kastaaba waa ku degdegay, dacwatahu, allabarigiisiibuu ku degdegay. Wa innii aniguna ikhtaba'tu ay iddakhartu, waan kaydsaday, dacwatii, dacwadaydii allabarigaygii baan kaydsaday, shafaacatan ee liajli shafaaca, erge darteed, liummatii, ummaddayda aan u ergeynayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Fa hiya iyaduna naa'ilatun, mid gaadhaysa weeye, in shaa Allahu, alle hadduu doono, man ruux bay gaadhaysaa maata dhintay, mankoo yani min ummatii, ummaddayda ka mid ah, mankoo laa yushriku, aan la wadaajinayn, billaahi, alle subxaanahu wa tacaala, shay-an, shayna aan la wadaajinayn. Dayib, wuxuu iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inuu dadkaa shafaacada uu helayo, nebiguna ergeynayo, in shaa Allahu wuxuu warka ugu celcelinayaa waa tabaruk iyo barakaysi iyo imtisaal uu u hoggaansan yahay amarka alle: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Axaadiistu marka waa isku macno, saasaan carabka marka u fududaynayna u eryayna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Abraja Albaqlani qaala xadasanaa Jariiru wa huwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi, can Cumaarata wa huwa bnu Lqacqaac. Wa huwa yaa odhanaya? Muslim. Maasha cibaarada aad isaga fiirsada. Haa, cidda adoo kitaabka la qabaynayo wahuwadaas damiirka meeshaad u celinayso haddii lagu weydiiyo. Can Abi Zurcata, Abi Zurca waxaa laga wariyey Harim ibni Camar ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, can Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun, alla bari iyo dacwo uu Ilaahay baryo oo mustajaabatun, laga ajiibayo, yadcuu bihaa, alle uu ku baryayo. Fa yustajaabu lahu, waa loo ajiibi isaga, fa yu'taaha, markaasaa la siinayaa. Wa innii aniguna ikhtaba'tu, waan kaydsaday, dacwatii, alla barigaygii baan kaydsaday, shafaacatan ee liajli shafaaca, shafaaco darteed oo liummatii, ummadayda yacnii aan u ergeynayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari, Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari ibnu Nasr ibnu Xasaan Al-Canbari waynu soo marnay, Abu Camr Albasri, hiqatun xaafid. Asagana wuxuu wax ka warinayaa aabihii, waa Mucaad ibnu Mucaad Ataymi Al-Canbari, Abulmusana Albasri ayaa la yidhaahdaa, waa hiqatun mutqinun min ataasica ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Shucba, wa huwa Shucba ibn Alxajaaj ibn Alwardi Alcataki, Abu Bistaam ayaa kunyadiisa la yidhaha mararka qaarkood. Marka Abu Bistaam waa tii maalintii dhowdu inoo keenay. Albasri hiqatun xaafid mutqin min asaabica. Can Muxamedi wa huwa bnu Ziyaadin, Maxamed ibnu Siyaad Alqurashi Aljumaxi, Ayaa la yidhaahdaa. Yani waa hiqatun sabtun, rubama arsala min asalisa ayuu ka mid yahay. Samictu Abaa Hurayra qaala, wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayra ayaan maqlay, yaquulu, isagoo Abu Hurayra le baan maqlay, qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaatay, dacwatun, alla bari baa u sugnaaday oo dacaa biha uu ku baryay Alle subxaana wa tacaala, taasoo fii ummatihi, ummaddiisa, yani markaa uga baryay Alle subxaana wa tacaala. Fastujiiba, waa la ajiibay, lahu, isaga waa laga ajiibay. Oo dee Nebi Nuux, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nebi Nuux sidaas oo kale, rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran. Marka aakhirka waata ku gebagabeeye gaal keliya arlada ha kaga tega. Nabiyullaahi Muusa, rabbanaa ushdud calayhim, yani waatuu lahaa quluubtooda Ilaahu adkee oo maalkooda baabi'i. Marka fastujiiba lahu, nebi walba waa loo ajiibay. Wa innii aniguna uriidu, waxaan doonayaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, an u'akhira, inaan dib dhigto, dacwatii, alla barigayga inaan dib dhigto, shafaacatan liajli shafaaca, erge darteed, liummatii, ummaddayda aan u ergeynayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Maalin addoommuhu aad ay u dhiban yihiin, mowqifkii la taagan yahay, yacni khalqiga dhib badan ay haysato. Dee waataynu soo marnay inta ambiyada Ilaahay loo tegaye marba nebi loo calacalayo. Maalinkaasaa marka nebigeennu uu dib inoogu dhigay baryada iyo dacwadiis. Waana naxariista nebiga, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inamaa ana raxmatun muhdaat, anugu naxariistii laydiin hibeeyey baa nahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Abu Qasaan Almismaciyu. Abu Qasaan Almismaci waa Malik ibni Cabdilwaaxid, Malik ibni Cabdilwaaxid Almismaci, horeynu u soo marnay, waa Albasri, waa hiqat min alcaashira. Isaguna wuxuu leeyahy waa Muxamed bnu Lmusana Abu Muusa Albasri Alcanasi, wa bnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar. Halkaa nuqto yaroo inaad u fiirsataan ayaa muhima. Wuxuu yidhi imaamku: xadasanaa Abu Qasaan Almismaciyu. Intaas markuu tilmaamay buu wuxuu ka daba keenay wa Muxamed ibnu Musanaa wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar oo Bundaar loo yaqaano. Yani xadasanaa, way noo warameen, labadooduna way noo warrameen. Marka meeqaa sheikha u sheegay? Saddex sheikh, laba wada socoto uu gadaal kaaga keenayo midka hore oo yani markaa uu warka ku bilaabay. Walafdu, lafdiguna wuxuu u sugnaaday, aan ku soconayaa, liabi Qasaanin, Abi Qasaan buu u sugnaaday. Qaaluu, waxay xadasanaa Mucaadu, Mucaad baa noo warramay. Yacnuuna, waxay u jeedaan, ibna Haashimi, ibna Hishaamin, Mucaad ibna Hishaam bay u jeedaan. Yacnuuna, waxay u jeedaan, yani ibna Hishaamin, ibna Hishaam bay u jeedaan, Mucaad ibna Hishaam. Qaala, wuxuu yidhi: xadasanii, waxaa ii warramay, abi, aabbahay baa ii warramay, waa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i. Ka horena waa Mucaad ibnu Hishaam ibni Cabdillaahi Addastawaa'i, oo labadoodaba aynu soo marnay. Can Qataada, Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, qaala xadasanaa Anas ibnu Malikin ana nabiy Allahi sala allahu aleyh wasalam, nebigii Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday, dacwatun, dacwo iyo allabari oo dacaaha, Alle uu ku baryey, liummatihi, ummaddiisana uuga baryey. Wa innii aniguna ikhtaba'tu, yacni waan kaydsaday, dacwatii, allabarigaygii baan kaydsaday, shafaacatan liajli shafaaca, erge darteed baan u kaydsaday, liummatii, ummaddayda aan u ergeynayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin wabnu Abi Khalafin qaala, waxay yidhaahdeen, Zuhayr ibnu Xarbin ibni Shadaad Alxarashi Abu Khaysama Annasaa'i, yani waxaa weeye waa hiqat min alcaashira. Muxamed ibnu Khalafkuna waa Muxamed ibni Axmed ibni Abi Khalaf. Ibni Khalafkaasi waa awowgii loo nisbaynay, Maxamed ibni Axmed ibni Abi Khalaf Assulami Abu Cabdillaahi Albaqdaadi Alqatiici, yani ayaa la yidhaahdaa, waa hiqat min alcaashira. Qaala, waxay yidhahdeen: xadasanaa, waxaa noo warramay Rawxu, waa Rawxi bnu Cubaada ibn Alcalaa Alqaysi Abu Maxamed Albasri, hiqat faadil, lahu tasaaniif min ataasica. Qaala xadasanaa Shucba can Qataada bihada alisnaad, yani Qataada can Anas bni Malikin.
Waxadasanaahu, xadiiska waxaa noo sheegay Abu Kuraybin Maxamed ibnu Calaa baa noo sheegay. Xadasanaa Wakiic xaa xawala almu'alifu asanada. Waxadasaniihi, waxaa ii warramay buu yidhi, Ibraahim ibnu Saciidin Aljawhari, Ibraahim ibnu Saciid Aljawhari Addabari, Abu Isxaaq Albaqdaadi, hiqatun xaafid min alcaashira. Qaala xadasanaa Abu Usaama. Abu Usaama man ishtahara bilkunya wa huwa eesh? Xamaad ibnu Usaama. Fataxa allahu calaykum. Ragga saasaa la rabaa inaad qaaraanka ka urursaan. Jamiican xaalay yihiin, yani kuwa idil. Can Miscarin, Miscar ibni Kidaam buu iiga warramay, waa Miscar ibni Kidaam Alhilaali, Abu Salamata Alkuufi, hiqatun sabtun faadil min asaabica. Can Qataada ibnu Dicaamata Saduusi bihada lisnaad, kayra ana fii xadiisi Wakiicin, laakiin xadiiska Wakiic dhexdiisa waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi: ucdiya, waxaa la siiyey nebi kasta, likulli nebiyin ucdiya, waxaa la siiyey dacwa. Wa fii xadiisi Abi Usaama waxaa ku sugnaa can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Farqiga marka u dhexeeya ee labadan uu keenaya waxa weye, nina wuxuu yidhi qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nina muxuu yidhi can inabiyi sala allah aleyh wasalam. Wa hada min diqati alimaami Muslim raximah llahu tacaala, xataa erayo aan farqi weyn u dhexaynin ayuu nin walba ereygiisii marka uu xaqiijinaya. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Muxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadasanaa Almuctamir can abiihi Muxamed bni Cabdilaclaa Alqaysi, Abu Cabdillaahi Asancaani ayaa layahay, suma Albasri. Ninkan marka waa nin haddii Ilaahay ku runay hiqatun min alcaashira. Muctamirka uu wax ka warinayana waa taqaanaayo, huwa Muctamir ibnu Sulaymaan ibni Darkhaan, waqad mara dikru. Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, Abu Maxamed Albasri, hiqatun min ataasica. Can abiihi, aabihi waa Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi ayaa la yidhaahdaa, yani Albasri, waa hiqatun min alraabica. Can Anas bni Malikin ana nabiy allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi, fadakara, wuxuu sheegay naxwa xadiisi Qataadata can Anasin, xadiiskii Qataada oo Anas uu ka warinayo oo kale ayuu sheegay. Cidda ismutaabacaynaysaa waa kuwe? Waa Muctamir, yani haddii Ilaahay ku waraya, aabihii oo ah Sulaymaan ibnu Darkhaan wuxuu ka warinayaa Anas. Qataada ibnu Dicaaman ayuu ka warinayaa, Anas buu ka warinayaa. Mutaabacada sanadku meeshuu iskaga soo dhacay waa inaad fahantaa. Fadakara, markaasaad fahmaysaa. Fadakara, wuxuu sheegay Muctamir ibnu Sulaymaan, wuxuu sheegay, yani haddii Ilaahay ku ron yahay, xadiisu Qataada can Anasin, mid la mida xadiiskii Qataada Anas uu ka wariyey ayaa Sulaymaan ibnu Darkhaan uu sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Axmed, yani ibni Abi Khalafin, waa kan kugu abtiriyey marka ninkii Ibn Abi Khalaf uu ku lahaa. Xadasanaa Rawxun, Rawx ibnu Cubaada, qaala xadasana ibnu Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcasiis ibni Jurayj, qaala akhbaranii Abu Zubayr, wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, waqad mara dikruh, annahu samica Jaabira bni Cabdillaahi buu maqlay yaquulu, isagoo leh, can inabiyi sala allah alay wasalam, nebiga ka warinaya: likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun, dacwo iyo allabari oo qad dacaa biha, uu ku ducaystay dacwada iyo allabarigaas, fii ummatihi, ummaddiisa dhexdeedana ugu duceeyey. Wa khaba'tu ay wadakhartu, waan kaydsaday buu yidhi, dacwatii, allabarigayga iyo dacwadaydii waan kaydsaday, shafaacatan, ergo, liajli shafaaca liummatii, ummaddayda aan u ergeynayo, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Baabu ducaa'i nabiyi sala allahu aleyh wasalam liummatihi wa bukaa'ihi shafaqatan calayhim. Baabu ducaa'i nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ducadiisii buu baabu yahay, liummatihi, ummaddiisa uu u ducaynayey, iyo wa bukaa'ihi, oohintiisii ayuu baab u yahay uu ooyayey nebigu, shafaqatan, cabsi, calayhim, dushooda uu u cabsanayo darteed uu ooyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yunus bnu Cabdilaclaa Asadafi, waqad mara dikru, akhbaranaa ibnu Wahb, wahuwa Cabdillaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Camr bnu Alxaaris, Camr ibnu Xaaris ibnu Yacquub Alansaari, yani isaga hiqatun faqiihun xaafid min asaabica, ana Bakra bni Sawaada, Bakr ibni Sawaada ninka la yidhaahdo, ibnu Sumaamata Aljudaami, Ibnu Sumaamata Aljudaami, hiqatun faqiihun min asaalisa, xadisahu, wuxuu sheegay can Cabdiraxmaan ibni Jubayr Alqurashi, Mowlaahu mowla Naafic mowla bni Cumar bn Alkhadaab, alfaqiih almu'adib Abu Xumaydin baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay marka isaguna waa hiqatun caarifun bilfaraa'id. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas wuxuu ka wariyey saxaabigaasi wuxuu yidhi ana nabiya sala allah aleyh wasalam, nebigu talaa wuxuu akhriyey qowla Allahi casa wajalla, hadalkii Ilaahay buu akhriyey, fii Ibraahiima ay fii sha'ni Ibraahiima, Ibraahim xaalkiisa uu kaga warramay Alla subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, inahunna asnaamtani adlalna waxay baadiyeeyeen kasiiran in badanoo min annaasi dadka ka mida, faman tabicanii ruuxii i raaca fa innahu isagu minii anigu iga mid yahay, waman casaanii ruuxii caasiyana fa innaka gafuurun raxiim. Wa qaala Ciisa calayhi asalaam alaaya. Wa qaala Ciisa calayhi asalaam, Ciisena wuxuu yidhi, wa qara'a wuxuu akhriyey, yacni qaala Ciisa ay qowla Ciisa, Ciise hadalkiisii Nebi Ciise uu yidhi: in tucadibhum haddaad cadaabto, fa innahum iyagu cibaaduka addoommahaagii u ah, awooddaada iyo mashii'adaada cid kugu haysataa ma jiro, fa innahum cibaaduk. Wain takfir lahum haddaad u dambi dhaaftana, fa innaka adigu anta adigu alcasiisu alla qaaliba oo cid walba ka adag baa tahay, alxakiimu alla falsan oo murti badan oo shay walba meesha ku habboon dhigaata. Fa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu nebigu kor u qaaday, wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma ummatii ummatii, allaahumma allahayo, yacni ahamanii waxaa i murginaya ummatii ummatii, ummaddaydaa i murginaysa. Wa bakaa waa ooyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala Allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxamedin, Muxamed orada u tag, wa rabbuka rabbigaana aclamu waa og yahay, fasalhu weydii, maa yubkiika maxaa kaa oohinaya dheh, maxaa kaa oohinaya bal weydii. Fa ataahu Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil baa u tegey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fasa'alahu markaasuu weydiiyey. Fa akhbarahu rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu uga warramay bimaa qaala wixii uu yidhi ayaa Jibriil Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay, walxaal huwa allana subxaana wa tacaala aclamu mid uga ogaal badan uu yahay. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab tag ilaa Muxamedin, Muxamed xaggiisa orodoo aada u tag, faqul waxaad tidhahdaa: innaa annagu sanurdiika waanu raalligelinaynaa, waanu kugu raalligelinaynaa, fii ummatika ummaddaada dhexdeedaanu kugu raalligelinaynaa, walaa nasuu'uka kumana murjinayno, kuma murugo gelinayno ummaddaada, kuguma murjinayno ee waanu kugu raalligelinaynaa. Baabu man maata ruuxii dhintay buu baabu yahay cala alkufri, kufriga gaalnimada dusheeda ku dhintay, fa huwa isagu fi naari, naarta dhexdeedu ahaaday. Nusqooyinka qaarkood intaa keliya ku joojinayaan, qaarna waxay ku darayaan: walaa tanfacuhu ma anfacayso shafaacatun ergo loo ergeeyo, walaa tanfacuhu ma anfacayso qaraabatu lmuqarabiina, kuwa la dhoweeyey qaraabanimadooduna ma anfacayso. Nebi Ibraahim baa aabbihii waxba u tari waayey, Nebi Nuux baa wiilkiisii waxba u tari waayey, Nebi Nuux iyo Luud baa xaasaskoodii waxba u tari waaye. Walaa tanfachu qaraabatu lmuqarabiin. Labadaas ma aqaan miduu idiin qore yah, ma tarjumada dheer buu idiin qoray mise waa gaabiye? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Cafaan, wahuwa Cafaan ibnu Muslim ibn Cabdillaahi Alansaari, Safaar ninkii loo yaqaano wey. Xadasanaa Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar Alrabaci, mowlaahu Abu Salamata Albasri, hiqat caabid min kibaari saamina. Can Haabitin, Haabit ibnu Aslam Albunani, waxaa la yidhahdaa min ahbat annaasi fii Haabitin, waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Xamaad ibnu Salama. Can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyey ana rajula nin baa qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayna abii, aabbahay xaggee buu ahaaday? Bal aabbahay iiga waran, yacni waa aabbihii oo kufrigii iyo waqtigii jaahiliga dhintay. Qaala wuxuu yidhi: fi nnaari, naarta ayuu ahaaday. Ayib. Falamaa qafaa, markuu qadaad jeediyey, qafaa bimacnaa wallaa, madaxuu tiiriyey. Jawaabtii markuu hore ka helayba jawaabtii kuma farxin, horuu ka dhaqaaqay, sooma?
Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Dadka qaar baa su-aal badanoo marka wuxuu ka odhanayaa, naag haweenaydiiba saddex baan ku furay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay kalarkay i qabsatay oo markaasaan bab kaga siiyey, hadha qiil buu doonayaa. Markaasay haddana i qabsatay, markaasaan haddana mid kale ku tuuray, markaasay i qabsatay, mid kale ku tuuray. Haye, maxay tahay? Dee waa kaa furanta, warbal mogta kaas looma sii gelayo. Markaas waa kaa furantay marka la yihahdo, su-aal dambe ku weydiin maaye, qadaadku tiirinaya si uu wadaad kale u raadsado. Falamaa wallaa, markuu jeestay ninku, falamaa qafaa, markuu jeestay buu dacaahu u yeedho, faqaala wuxuu yidhi: ina abii wa abaaka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku sugan yihiin. Ayib, alimaam Nawawi wuxuu leeyahay, yani fii hada alxadiisi ana man maata cala ashirki fahuwa fi nnaar. Xadiiskan waxaa ku sugan ruuxii shirkiga iyo gaalnimada ku dhintay naartu ahaanaya. Walaa tanfacuhu qaraabatu lmuqarabiin, ma anfacayso qaraabada, yani kuwa la dhoweeyey. Wa fiihi ana man maata fi lfatrati cala ma kanat calayhi alcarabu min cibaadati alawsaani fahuwa min ahli nnaar. Nebiga hooyadiisna inuu soo siyaartaa loo ogolaaday, istikfaar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiyana waa loo diiday, sidii Nebi Ibraahimba loogu diiday. Yani Alla subxaana wa tacaala: wamaa kana linabiyin waladiina macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Culimada qaarkeed markaa alimaam Jalaaludiin Asuyuudi raximah llahu tacaala baa saddex risaalo ka qoray oo le nebiga aabihii iyo hooyadii ahlu naar maaha oo ahlu fatray ahaayeen, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay inta lasoo nooleeyey baa la yidhi rumeeya nebiga, oo haddii Ilaahay waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Axaadiista xadiiskaasi waa xadiis mawduuca oo baadil ah waay. Ahlu fatra xataa hadday ahaayeen, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani waxaa waxyi loogu sheegay, yani xaalka ay mudanayaan baa waxyi loogu sheegay. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Annagana Nebi Maxamed warka uu inoo sheegay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Amarkaa Nebi Maxamed inoo sheegay baan qaadanaynaa. Ayib, baabun fii qowlihi tacaala: waandir cashiirataka alaqrabiin. Dhowrkii daqiiqe aad iga cunteen baan xagga kaga jaraya. Baabun fii qowlihi tacaala, qowlkii Ilaahi subxaanah wa tacaala uu yidhi waaye: waandir, udig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, kuwa kuu dhow. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Suhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdillaahi, Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, can Cabdilmalik bni Cumayrin, Cabdilmalik bni Cumayr bni Suwayd bni Jaariyata, yani Alqurashi, waa siqatun faqiihun taqayara xifduhu, rubama dallasa min asalisa ayuu ka mid. Can Muusa bni Dalxa, Muusa bni Dalxa ibni Cubaydillaahi ibni Cusmaan Alqurashi, waa siqatun jaliilu min athaniya ayuu ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa unzilat, markii la soo dejiyey, haadihi alaaya, aayaddan iyadaa markii la soo dejiyey, wa andir, udig, cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuwa kuu dhowdhow udig, dacaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u yeedhay Qurayshan, Quraysh buu u wacay. Faijtamacuu, way soo kulmeen Qurayshi. Facama wakhasa, waa caam yeelay oo si guud buu qabaa'ilkii ula hadlay. Wakhasa, wuu khaas yeelayoo ilaa adeerkii iyo eedadii iyo gabadhiisii uu ka soo gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa banii Kacab ibni Lu'ayi, reer Bani Kacab ibni Lu'ayiyow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari, naar ka koriya. Wa yaa banii Murata bni Kacab, reer Bani Mura ibnu Kacabow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari, naar ka koriya. Yaa banii Cabdishamsin, reer Bani Cabdishamsiyow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari, naar ka koriya. Yaa banii Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari, naar. Yaa banii Haashim, reer Bani Haashimow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari, naar. Yaa banii Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalibow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari, naar ka koriya. Yaa Faadimatu, Faadumoy, anqidii nafsaki, naftaada ka kori, min annaari, naar ka kori. Fa innii anigu laa amliku, ma hananayo, lakum, idinka idiin hanan maayo, Min Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa, shay-an shayna idinka hanan maayo. Khayra anna lakum, laakiin waxaa idiin sugnaaday, raximan qaraabo, sa abulluhaa waan qoynayaa, bibalaalihaa qoyaankeedii baan qoynayaa, oo macnaha loo jeedo saasiluhaa waan xidhiidhinayaa, yacni fi dunyaa adduunyadan ku xidhiidhinayaa bisilatihaa. Khayra anna lakum, laakiin waxaa idiin sugnaaday, raximan qaraabo ayaa idiin sugnaaday, sa abulluhaa waan qoynayaa, bibalaalihaa qoyaankeedii baan qoynayaa, waa xiriirinayaa wey. Waxadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiriyu qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Cabdilmalik bni Cumeyrin bihada lisnaadi. Waxadiisu Jariirin, xadiiska Jariir ayaa atamu ka taamsan, yacni min jihati sanad, wa ashbacu isaga ayaa ka dherjin badanoo, bimacnaa wa adwalu matnan min xadiisi Abi Cawaana, xagga matni ahaanna isagaa ka dheer xadiiska Abu Cawaana. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadasanaa Wakiic wa Yunus ibnu Bukayrin qaala xadasanaa Hishaam ibnu Curwata can abiihi can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: lamaa nasalat, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuu istaagay, cala asafaa, buurta Safa la yidhaahdo kor dusheedu ku istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Faatimatu binta Muxamedin, Faadimadayna Muxamedey, yaa Safiyatu binta Cabdilmudalib, Safiyada ina Cabdilmudalibee nebiga eedadiisa ahey, yaa banii Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalibow, laa amliku lakum idiin hanan maayo, min Allaahi alle subxaanahu watacaala xaggiisa, shay-an shay. Saluunii min maalii maa shi'tum, iweydiisto iyo su-aasha xoolahayga, maantaan adduunyada wax idinku tari karaaye, maa shi'tum waxaad doontaan. Waxadasanaa Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi akhbaranii ibnu Wahb, wa huwa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, akhbaranii Yunus ibni Yasiid Alayli can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Ibnu Lmusayib, Saciid ibn Musayib, wa Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ibnu Cawf Azuhri ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam xiina unsila calayhi, markii nebiga dushiisa lagu soo dejiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin, wuxuu yidhi nebigu: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeediiyo kulankoodiiyow, ishtarow anfusakum, naftiinna ka iibsada, min Allaahi alle subxaanah wa tacaala xaggiisa ka iibsada. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Laa uqnii ma deeqayo, cankum xaggiinna, min Allaahi alle subxaanah wa tacaala xaggiisa, shay-an shayna idinka deeqi maayo. Yaa banii Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalibow, laa uqnii deeqi maayo, cankum xaggiinna, min Allaahi alle subxaanah wa tacaala xaggiisa, shay-an shay. Yaa Cabaasu ibnu Cabdilmudalib, Cabaaska ina Cabdilmudalib ee nebiga adeerkiisow, laa uqni canka kaa deeqi maayo, min Allaahi alle subxaana wa tacaala xaggiisa, shay-an shayna. Yaa Safiyatu camatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, yaa Safiyatu, Safiyaay, camatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay eedadiisa ahi, laa aqni deeqi maayo, canki xaggaaga, min Allaahi alle subxaana wa tacaala, shay-an shayna ka deeqi maayo. Yaa Faatimatu binta rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Faatimada gabadha nebiga ahi, yacni saliinii i weydiiso, bimaa shi'ti waxaad doonto, laa uqnii deeqi maayo, canki xaggaaga, shay-an min Allaahi alle xaggiisa, shay-an shayna kaaga deeqi maayo. Waxadasanii Camrun innaaqid xadasanaa Mucaawiyatu bnu Camrin, Mucaawiya ibnu Camrin ibni Muhallab Alasdi yani ayaa la yidhaahda, waa wuxuu yihi siqatun min siqaari taasica. Qaala wuxuu yidhi isaguna: xadasanaa Zaa'idatu, wahuwa Zaa'ida ibnu Qudaama Athaqafi Abu Salti Alkuufi, siqatun sabtun min asaabica, can Cabdillaahi bni Dakwaan, Cabdullaahi bni Dakwaan Alqurashi Abu Zinaad Almadani, xadasanaa Abuzinaadi, ninkii lagu lahaa waaye, hadda magaciisa lagu sheegay, can Ilacraj wahuwa Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam wuxuu wariyey naxwa hada, yani kaa mid la mida ayuu wariyey, yani xadiiskii Saciid ibn Lmusayib iyo Abu Salama ibn Cabdiraxmaan oo kale yani ayuu Acrajna uu wariyey. Xadasanaa Abu Kamil Aljaxdari. Abu Kamil Aljaxdari waa horaa lagugu soo tilmaamay, Maxamed ibnu Fudayl ibnu Xusein Aljaxdari. Qaala xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin, Yaziid ibnu Surayc yani waa Atamiimi Alciishi Abu Mucaawiyata Albasri, hiqatun sabtun min asaamina. Qaala wuxuu yidhi isaguna: xadasanaa Ataymiyu. Taymigu waa kee? Waa Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, Muctamir ibnu Sulaymaan aabihi.
Yani xadasana Taymiyu, Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, can Abi Cusmaan. Abu Cusmaankana idinku cusubay, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Millin, Millin, Mullin, Millin, Mallin, miimka musallas ah. Cabdiraxmaan ibnu Millin ayaa la yidhaahdaa. Yani markaa waa mashhuurun bikunyatihi, mukhadramun, Alkuufi, siqatun sabtun caabidun min asaniya ayuu ka mid yahay. Can Qabiisata ibn Lmukhaariq, saxaabiga leeyahay, iyo wa Zuhayr ibni Camrin, qaala waxay yidhahdeen: lamaa nasalat, markay soo degtay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, udiga qaraabadaada kuwa kuu dhow, markay soo degtay, indalaqa Nebiyullaahi sal allahu aleyh wasalam, nebigii Ilaahay baa baxay, ilaa radmatin, dhagax xaggiisuu u baxay, dhagaxaasoo min jabalin, buur dusheed ku yaalla, buurta Safa weeye. Facalaa, wuu ka kor noqday, aclaaha xajaran, dhagax ahaan meesha ugu koraysa ayuu koray, nebigu ka kor noqday. Suma naadaa, wuu dhawaaqay: yaa banii Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafo, innii anigu nadiirun, dige ayaan ahay. Innamaa masalii, aniga sifadaydu waxay tahay, iyo wa masalukum, sifadiinnu waxay tahay, ka masali rajulin, nin oo kale sifadii, ninkoo ra'a alcaduwa, cadowgii arkay, fandalaqa, markaasuu baxay, yarba'u ee yaxfadu, isagoo xifdinaya, ahlahu, ehelkiisa. Fa khashya, wuxuu ka cabsaday, an yasbiquuhu, cadowgii inay ka hormaraan buu ka cabsaday. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yahtifu, inuu qaylinayo oo dhawaaqayo: yaa sabaaxaa, war tolkayo, waa laydinku waabariistay oo kale ka dhigantaa Soomaaliya. Yaa sabaaxaa, yani ereyadaasuu marka ku qaylinayo. Yaa sabaaxaa waxaa loola jeedaa yaa halaaka qowmi fi sabaaxi, yani aqbil ilaya liatafajaca minka, saasoo kale. Yaa sabaaxaa, war halaagiina subaxda oo kale ka dhiganta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bn Cabdilaclaa qaala xadasana Almuctamiru can abiih, xadasana Abu Cusmaan can Suhayr bni Camrin waqabiisatu bni Mukhaariq can inabiy sal allah alay wasalam binaxwihi. Waxadasana Abu Kurayb Maxamed bnu Calaa, xadasana Abu Usama can Ilacmash can Camr bni Mura, can Camr bni Mura ibni Cabdillahi bni Daariq Alhamdani. Camr ibni Mura marka Alhamdani ayaa loo soo gaabiyaa, yani markaa Alkuufi, siqatun caabid min alkhamisa ayuu ka mid yahay. Can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: lamaa nasalat haadihi alaayatu, aayaddan iyadaa markay soo degtay, wa andir, dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, kuwa kuu dhow, iyo warahdaka, jamaacadaada, minhum, xaalay ka mid yihiin, almukhlasiina, kuwa la saafi yeelay. Qira'a markii hore jirtay ahayd waa la naskhaye. Kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, xataa sacida Safaa, Safa ilaa uu fuulay. Fahatafa, wuu qayliyey: yaa sabaaxaah, war waa laydinku waabariistayey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: man haada aladii, kani waa kuma, yahtifu, qaylinaya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Muxamedun, Nebi Maxamed wey. Faijtamacuu, way soo kulmeen, ilayhi, xaggiisay ku soo kulmeen. Faqaala wuxuu uhi: yaa banii fulaan, yaa banii fulaan, yaa banii fulaan, yaa banii Cabdimanaaf, reer hebelow, war reer hebelow, war reer hebelow, yaa banii Cabdilmudalib. Faijtamacuu ilayhi, way u soo kulmeen. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, bal iiga warrama, low akhbartukum, haddaan idinka warramo, anna khaylan, fardo, takhruju, inay soo baxayso, bisafxi haada aljabali, yacnii buurtan salkeeda iyo hoosteeda inay ka soo baxayso, bisafxi hada aljabal ay biasli hada aljabal, akuntum, ma ahaan lahaydeen, musadiqiya, kuwa ii rumeeya, kuwa ii rumaysta ma ahaan lahaydeen? Qaaluu, waxay idhahdeen: maa jarabnaa, kugumaanaan yani baran, calayka, dushaada, kadiban, been kugumaanaan baran. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu nadiirun lakum, diga ayaan idiin ahay, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran hortiisaan diga idinka ah. Qaala wuxuu yidhi: faqaala Abulahabin, Abulahab baa wuxuu yidhi: tabban lak, hoog baa kuu sugnaaday, amaa jamactanaa ilaa lihaada, noomaadan soo kulmin miyaa intaa mooye, wax kale ragga isugumaadan yeedhin miyaa? Suma qaama, wuu istaagay. Fanasalat haadihi suura baa soo degtay, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba. Kadaa qara'a Alacmashu, Acmash sidaasuu akhriyay ilaa aakhiri suura. Waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash bihada lisnaadi qaala wuxuu yihi: sacida rasuulu llahi sal alla alay wasalam ayaa fuulay daata yowmin Asafa ayuu fuulay. Faqala wuxuu yihi: yaa sabaaxaa, binaxwi xadiisi Abi Usaama, Xamaad ibnu Usaama xadiiskiisii oo kale ayuu sheegay. Walam yadkur, maanu sheegin, nusuula alaayati, aayadda soo degitaankeedii maanu sheegin.
Ayb, walam yadkur maanu sheegin, yaan sheegin Abu Mucaawiya ku calaamadsan. Walam yadkur maanu sheegin Abu Mucaawiya, maanu sheegin nuzuula alaayati, aayadda soo degitaankeedii maanu sheegin. Wa andir cashiirataka kalaqrabiin, yani warkaa maanu sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda Alle subxaana wa tacaala una waafajiyo, camalkeenna iyo cibaadadeenna iyo uu aqbalo, caqiidadeennana Alle subxaana wa tacaala uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayran.